Magaalada Hargeysana waxaa soo gaadhay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xubno kala duwan oo isugu jira salaadiin iyo siyaasiyiin.
Boqorkii Somaliland, boqorkii Soomaaliya, boqorkii Afrika oo maanta aannu ku soo dhowaynayno madaarka Cigaal ee Hargeysa baan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Soo dhowaynaynaa boqorkii nabadda. Haddii hadalkayga aad uga yara maqashaan, boqorkii Somaliland iyo boqorkii Soomaaliya iyo boqorkii Geeska Afrika, adeer, intaba waa yahay. Waa boqorkii nabadda buu magaca kula baxay. Waxa inuu Soomaaliya yahayna waxa ku garanaysaan maantii Cadde Muuse iyo Cabdulaahi Yuusuf isu soo laayeen, suldaankii dhexda u xidhay ee dib u heshiisiyey buu ahaa.
Markaannu shirray ee dhinac walba ku dhiijinnay, waxaannu nimi Boqor Cismaanow Maxamuud oo yimaada mooyaane hawsha halkay loo baahnaa ma gaadhsiin karayno. Marka ninka hadday xaajadu ku xidhanto waa nin qaaliya weeye. Saas darteed waxaannu rajaynaynaa oo aannu filaynaa oo Ilaahay inaynu aqbalo aynu Ilaahay ka baryaynaa hawshii aannu la sugaynay ee waddanka taallay, ee waddanka culayska ku ahayd, ee annaga culayskeenugu ahayd dhammaanteenba, inuu hor qaadi doono, hor kici doono nabaddii.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii Ilaahay nabad keenay oo innagoo nabada iyo isagoo nabada uu isu keenay, waxa laga sugayeyna qof waliba wuu garanayaa. Hawl taagan oo wakhtigeedii ah oo shinkeedii go'ay oo in badan badan badanna la naawilayey.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo wixii laga sugayey iyo wuxuu ku daraba insha Allah inuu qaban doono. Boqorka in badan baanu wada shaqaynay, saaxiib ahayn, siyaasad iyo maxaa la dhaqanba. Waa nin ku adag waxa uu rabo inuu insha Allah qabto ama fuliyo.
Dhankiisa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu wax ka qabto xaalado kala duwan oo dalka ka taagan, sida doorashooyinka iyo xaaladda gobolkaasi Sanaag. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Marayana hadal badanba uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dhowris iyo xanaano fara badan ayuu u baahan yahay dalku. Xukuumadda waxaan u soo jeedin lahaa laba arrin oo taagan, oo midna arrinkii doorashada oo tii caalamkuina ku tixgelinayay ahayd iyo xisbiyadaba. Xisbiyada iyo xukuumaddaba waxaan u soo jeedin lahaa arrinkaasi inta qura aynu naruuro lahayn ama caalamku inuu ku soo joogsanaya waa doorasho. Hadday inoo dhici weydo, waxaynu noqonaynaa dad caalamkuna indhaha kala noqdo. Arrinkaa iyo waxaan filayaa arrinkaa iyana hadda taagan ee buurta ee la leeyahay haddii aan laba leeyahay waa la is hor fadhiyaa. Labadaba tanaasul iyo isu tanaasul iyo nabadgelyo ayaan xukuumadda iyo dadka ehelka ah ee aan walaalaanahay dhammaantood baan leeyahay, cid kastoo reer Somaliland. Madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaynu leenahay arrimaha taagan oo dhan, ama mid dhibaato ah ama cid mucaarada dawladda ku ah, cid walba inaad u dhimrisaan, ama arrin siyaasadeed oo doorashaha oo taagan inay xukuumaddu dhimriso oo dejisa baan anigu kula talin lahaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.